Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha diiniga.
Inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Marka ka koowaad, qofka ahlujannaha 70 dumara oo xuuralcayn uu leeyahay baa la yidhi. 70 kiba miyuu la joogaya mise mid habeen buu la joogaya?
70 inaa afuuftid iyo hal naag inaa afuufta aad ceesu ka dhaamaan mayii ka badinida.
Waxay ka duwan yihiin, macnaha midna ma cidloonayso. Doodaasi ma jirtaa macnihii arrintaas ma
Hor cidladeediyaa kuu dirsada adiga, cidlada wasiirka wasaaradaha cidlada miyaa taa dadka cidlada ka saar kaa kale hadday cidlooto cidladoodiyaa kuu diray adiga. Hor laynka ku xiga niyo, laynka ku xiga, laynka xiga.
Ninka wuxuu yidhi wiilka ku weydiinaya su-aasha xawragaciinta ku sheekeynaya, raggii haddii 70 la siiyey dumarkana naagtaan ninba qabin, aanan qabin oo iyadoo garooba ka dhimato aan weligeed guursan, iyada maxay?
Adigana 70 miyaa rabtaa? 70 inay fayl ku saaraan waxaan waa ilaa 70 waa fayl caadi yahay. Canjeerada cuntida inay kaasoo dhacda maa rabtaa? Oo hadhowtii ciidda iyo dhagaxda firdhanaya iyo waxaasoo dhan ay kaa galaan maa rabtaa? Eehaan ku dhaartee shuunkaa kaabidaayo 70 hadday fayl ku saaraan. Kale nimankii naagaha mayagaa isku mid ah. Nimanka waxooda waa sida anteenadii oo kaleet, haddee wax ciida ma gelayaan, laakiin naagaha waa sida diishkii oo kaleet. Diishka haddii la jajabsho oo la buubuuso waxba ma soo qabanayo, filil ma soo qabanayo. Diishkaaga inuu wax soo qabo waayo maarta oo hadhowta kharaab u noqdo. Ma ka bax meesha, waa waalan tahay.